بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: وانتهت العشرون بالإبانة، فالحمد لله على الإعانة، وبانتهائها انتهى النظام لما هو المقصود والسلام، فليك هذا آخر الفوائد حاوية لأشهر القواعد، وكملت في عام 16 وراء 1000 من سني الهجرة، فالحمد لله على الإتمام حمدا يوافي جملة الإنعام، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه الأئمة والتابعين من هداة الأمة وصائر الأخيار أهل الضاعة لربهم إلى قيام الساعة. انتهت الفرائد البهية في نظم القواعد الفقهية. Bal abyaddii inoogu dambeysay iyada wax qaacido inoo hadhay ma jiro, kitaabkii ficlan waa dhammaaday. Tanna waa abyaaddii sheekhu uu kaga hadlayay un raximahu llahu tacaala kitaabka dhammaadkiisa uu kaga hadlayay. Kolleyna bal ama saddex su'aalood baa inoo yaalay. Ee horta abyaadda waan istiraacinaynaa, dabadeed baan intaan yar fadhino aan umuuraha yar eegi doonaa wixii aada soo aragteen. Wuxuu uhi naadimku raximahu llahu tacaala: waintahat way dhammaatay alcishruuna 20kii, macnaa alcishruuna qaacidatan weye, waa 20kii qaacido ee qawaaciddii la iskuba khilaafsanaa, furuucdii iyada bal qawaaciddaasi ay lahaydna tarjiixeedu markaa uu iskhilaafay, way noo dhammaatay bilibaanati, caddayn la caddeeyey iyo muujin la muujiyey inoogu dhammaatay oo dee taa aan kaba soo baxnay. Falxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, cala alicaanati waa liajli alicaana, kaalmayntan uu inoogu kaalmeeyey itmaamkeeda, waa calaa itmaamihaa, itmaamkeeda iyo taamyeelkeeda kaalmayntaa dee uu inoogu kaalmeeyey icaanadaas baa Ilaahay mahad ku leeyo. Haddaanu isagu inoogu kaalmayn itmaamkeeda inoogu kaalmayn, dee waxba may hagaageen manaanay dhammaadeen. Haddaba mahad Ilaah baa loo dee wax kastaba waa ku mahadsanyay isaga, Ilaahay baa xamdi u sugnaaday. Ee oo tani ay kaba mid tahay waa nicmo, icaanadii baa nicmo ee dee waxyaalihii looguba xamdiyayey. Falxamdu lilaahi cala alicaana wa biintihaa'iha, ay wa biintihaa'i alqawaacid alcishriin, dhammaadka ay dhammaatay qawaaciddii 20ka ahayd. Taasna waa kaa yidhi 20ka way noo dhammaadeen, dhammaadkeedaas ay dhammaato intaha ku dhammaaday annidaamu. Annidaam halkan waa masdaro bimacnaa nadmi weeye, nadmigii dee aan nadminaynay khaasatan abwaab uu ka mid ah kitaabka Alashbaah wanadaa'ir way dhammaadeen. Haddii nidaam dee bimacna almanduum aan ka dhigno isma facilna, iyadna dhib ma laho, wixii la nadmiyey ama manduumadii way noo dhammaatay. Oo bintihaaya wa bintihaai alqawaacid alcishriin wey, qawaacidda 20kaa dhammaadkeedii buu intahaa dhammaaday annidaamu nadmigii limaa kii la nadminayay huwa isagu almaqsuudu waxa loo jeeda oo kitaabkii Alashbaah wanadaa'ir muu wada nadmin, kitaabka intiisii badnayd way harsan tahay ee saddexdii baabee ugu horreeyey unbuu nadmiyey. Taas baa ujeeddadiisa ahayd naadimka inuu kitaabka wada nadmiyo may ahayne abwaabtaas saddexdaa wixii ku soo bal kuba yimi inuu nadmiyo unbay ahayd. Haddaba wixii ujeeddadiiyo maqsuudku u ahaa inaan kaba nadmiyo kitaabka Alashbaah wanadaa'ir oo saddexda baabee hore ah ayuu dee waxa weeye waa dhammaaday nadmintiisii. Wasalaamu, bal mubtadan ka dhigaynaa khabarnaan isagaba qadarno oo maxaan odhanaa wasalaamu, haddaba badbaado iyo nabadgelyo.
Cala alqaari'iina waalxaafidiina lihadihi almanduuma, ciddii aqriyeysay, ciddii xifdiyeysay kitaabkan nabadgelyo korkooda haba ahaato, ama wasalaamu calaa man itabacahu ilaa beytku wuxuu kuba buuxiyey. Falyaku haba ha noqdo haadaakani oo waa dee marka la eego qawaaciddan imika inoogu dambeysay aakhira alfawaa'idi, waxyaalihii faa'iidooyinka kii ugu dambeeyey haba noqdo. Kollay nusqooyinka san baa dhacday nusa ama waxaa nusqo dhacay aakhira alfaraa'idi. Dee kitaabkana inuu Alfaraa'id Albahiya magaciisiyuu ku magacaabay, waana inoo dambaysaa, waana taa aynu soo maray. Haddaba kitaabkii magacaa lahaa Alfaraa'id Albahiya ahaa dhammaadkii arrinkani haba noqdo. Dee kitaabkii waa dhammaaday, taasuu ku dhammaaday. Ama fawaa'idii dee waxa weeyaan la sheegayay halkan laguba sheegayay tii ugu dambeysay kaasi haba noqdo wey. Xawiyatan xaal ay tahay fawaa'iddaasi ama faraa'idkaasi mid koobaysa oo kulansanaysa liashhari alqawaacidi, qawaacidda fiqiga kuwii ugu shuhrowsanaa, ugu mashhuursanaa, oo dee shanta qaacide waaweyn ee guud ahaan ba isku waafaqsan yihiin. 40kii qaacide ku xigeen madhab weliba khaas ku ahayn iyaguna qawaacid kuwa hore marka la eego xagga cumuumkii iyo istiicaabkii ay lahaayeen yaanay lahaaninbe, laakiin iyaguna cumuum iyo shumuul leh, masaa'il aada u badan ay hoos gelayso, madhab gaaray ku khaasiina aanay jirin, iyoba 20kan haaliban tarjiixoodu iskhilaafaya la iskuba khilaafsanaa, waa qawaacidda wixii ugu mashhuursanaayeen. Haddaba iyadoo koobaysa kulansanaysa liashhari alqawaacidi. Wakamulat way taam noqotay. Ficilkana malaa saddexda wejba waa ku yimaadaa, kamula iyo kamila iyo kamala intaba. Ee tani way badan tahay un, macnaa waa xarakada miimtiisu oo waa xarakada cayntan ujeeda. Dee halkan miina miimta caynta xarakadeeda ayaa awjuhda ku wada timaada, luqa ahaan baan uga jeedaay. Wakamulat waa fawaa'idan ama faraa'idii iyo qawaaciddan uu nadminayay way kaamil noqotay oo waxay dhammaatay, waa waqtigu nadmigiisa dhameeyey, fii caami 16, waa 16 sanadii 16aad ee waraa'a alfin, ay bacda alfin, kunka dabadeed ahaatay, oo waa kunkii hijrada markii dee iyo weliba lasoo weydaarto 1016kii hijrada ayuu kitaabkani dhammaaday. Waraa'a alfin ay alfiga ama kunka gadaashiisa ahaatay 16kaasi oo min siniyi lhijrati, hijrada sanadaheedii kaba mid ah. Waa sanadihii hijradoo dee taariikhdii hijriga ahayd markay 1016 ahayd ayaa kitaabkani dhammaaday. Bal markaa siniyi xagga raqamka labaad wuxuu mucalliqa mashaarixan fali sharax kaloo Almawaahib Usaniye la yidhaahna waa taanidhi aada buu ictimaadsanayo wixii ku soo arooruu qaaliban ama sharaxaasaa isaga cumdadiisa ahayd. Dee ninkani waa mucaasir ah. Bitashdiid ilyaai jamcu sanatin, halkaasi waxaad moodaa ba inaad u eg tahay, laakiin waa dee haddaanay hindhahayga ahayn, laakiin waa ya-da shaditaankeedan oo ya-dii baa shadan buu leeya oo daasaa matnigaba inoogaba muuqata. Sano jamcigeeda waxadfu nuuni min hada aljamci luqatun wey, nuuntii oo laga gooyo jamacani luqa weeyo. Ujeedadu kolley masale naxwu ishaaraya oo lafdigan marka la eego jamaca sanatan ama sana markaan jamcinayno dee sinuun bay ku jamciyaan ama siniin baa lagu jamciyaa. Bal jamacaasna walow dee jaani marka la eego maaha calam mudakar caaqilana maaha, sifo mudakar caaqilana ma aha. Marka waxyaalihii qiyaas ahaan jamaca mudakarkee saalim uu kuba iman jiray maaho, waa mulxaqaadkii oo dee isaga waxay ahaan layduun iyadoo kelimada ama xarafka xadfana la eegayo in sanawaat ama sanahaadka lagu jamciyo, dee sanawaadna waa lagu jamciyaaba taas iyadoo asal bay noqon iyo qiyaase waa jamcintan suuradii jamaca mudakarkee saalim lagu jamcinayo. Marka wuxuu leeyahay nuuntoo la gooyo, kolley nuuntoo la gooyana markaan nidhaahno waa mulxaqaadkii jamaca mudakarkee saalim. Jamaca mudakarkee saalimna haddii la idaafeeyo nuuntiisu way dhici jirtay, markaa waa jaanibkaa weeye oo dee inuu mulxaq yahay, markaasoo cinda alidaafa uu dhacayso nuuntiisii Waa luqo jirto bal taasa. Waxaana uu kal hadduu leeyahay min hada aljamci luqatan, luqada kale ee dee bal masalan ah waa in la icraabo nuuntan un xarakaadkan saddexda fatxa iyo kasre iyo damo, in xuruuf la icraabin sida jamca mudakarka ee Saalim. Haddii xuruufun ama xarakaad aan icraabayno, iyada markaa nuuntii ma dhacayso, oo dee siniina bal masalan nuunteedii markaa ma dhacayso, oo haddii aan xaanaan ka dhigin dee mulxaqaadkii ama si jamci mudakarkee Saalim aan loola tacaamulona umuuraha uu ishaarayo. Ciraaqina wuxuu ka soo naqlinayaa kolley ama waa waalidkii ama waa inankiisiiyo waxa noo cadaynayaa ma jirto meelahan ama la sharaxa kalabe in la sugo. Macnaa wuxuu leeyahay dee markaan eegno jamc mudakar oo Saalim shuruudiisii may buuxsamayne, iyadoo nuunta la sugo markaa xarakaad la icraabo ayaa halka saxiixa marka la eego, laakiin taasna waa luqo jirto dee aimadu Alfiyada Ibni Malik matigeedaba waa ku sugantahay sinuun iyo baabkeed. In wakownuha jamcu sanatin shaadun, shuduudka wuxuu uga wadaa in sana imaka marka la eego in wejkan ay kuba timi ee sana siniin ama siniin laguba jamciyey baa shuduud ku sugan yuulayo, dee sanawaat iyo waxaa in laguba jamciye ayay ahayd. Xarafna meesha waa ka dhacsan yahay, lafdigan sana waa ka dhacsan yahay oo mufradkiisina waa kan isbedelay, caaqilna calam. Bal markaa masalashaasi wadaa ugu dambeyn waxa uu yidhi halkaa hadday horta bal bitashdiidilbaa'i tahay waa saxanaysaanoo bitashdiidilyaai bay noqon. Halkaan aqriyay marka sadarka akhirkiisa la gaadho, wa fii jawaasi icraabihi bihalaathati axrufna, kollaysan baa nuskhada Jurhusi ama kitaabka Almawaahib Asaniya dhacday ee waxaana sawaabku yahay marka la eego in markan aanu xuruuf la icraabayneenu mulxaqaadkii jamaca mudakarka in xarakaad la icraabo, xarakaadkii un fatxa iyo kasra iyo damo, nuuntuna ay halkeeda ku baaqi noqoto. Marka halkan waxaa sawaabo kolley in la yidhaaho wa fii jawaasi icraabihi bihalaathati xarakaatin, bihalaati xarakaatin. Halkan xuruf uu yihi dee kolley malaa san baa dhacday asalka ama sharaxan uu ictimaadsanaye, laakiin sida waxay arrinku yahay in la yidhaaho bihalaati xarakaatin. Bal waa umuuro wax kale kolley baabkeena kaba baxsan. Waraa alfi min siniyi lhijrati, falxamdu xamdu lilaahi ilaah buu u sugnaaday cala alitmaami, waa itmaamkan taamyeelkan kitaabkii uu inoo taam yeelay liajligii iyo daraaddii iyo itmaamkaa korkiibaa xamdi ilaah ugu sugnaaday. Xamdan xamdi ayaa u sugnaaday amaan kuba xamdiyaya, axmaduhu xamdan, xamdigaasoo yuwaafii la kulmaya ama gaadhaya jumlata alincaami, incaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee incaamkiis yahay wuxuu dad ugu nicmeeyey inooguba nicmeeyey majmuuci iyo jumladii xamdi ee gaadhaya, xasishanaya, la kulmaya, oo ujeeddadu incaamkiisii oo dhan xamdiba u noqonaya, taas baa waxa weeye Ilaahay ugu sugnaaday. Bal halkan lafdigan yuwaafi waxaa shaarixan inoogu sugan isagoo yasilu ku fasiray. Kale hore waqtigan oo kalena kitaabkii inoo dhammaadee Tibyaankii Imaam Nawowi ahaa raximahu llahu tacaala, kolley maalintuu inoo dhammaaday 24-kii Rajab ee kale horay ahayd, saakana 25-kii Rajab baan joognaa, maalin Isniina way ahayd taasi. Waxa weye maantun baa shalay oo kale ahayd, laakiin xagga kale dayna isbeddel baa jire. Bisha kale, bishii lixaad saddexdeedii bay ahayd maalintii aan khatimnay, imikana dee waa tan oo imika ay noqonayso un 24 oo dee waa isbeddelka 10-ka cishe sanadii ama intan farqiga udhaxaysa ay soo guurto sanadan hijriga ahayd halkeeda ka soo durugto. Daba in markii uu ka hadlayay kitaabka Qur-aanka iyo khatmigiis iyo dhammaynkii iyo balducooyinkiiyo taa kuba soo arooray ayaa hadaladii uu ku daray waxaa ka mid ahaa inuu yidhaaho: "Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidahu." Taasna haba yidhaaho. Waxaanan kolley maalintaa dee ciddii joogtay dee waana duubantay, hadal dheer baan halkaa lahayn. Kitaabkiisa Adkaarna wuxuu sheegay oo dee soo naqliyey intaas oo bacdigood ka soo naqliyey ay tahay ajal taxaamid ama ajal almaxaamid, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xamdiyayo cibaaraadka iyo siiqooyinka loogu xamdiyo ta ugu weynee ugu mudan inay tahayba waa bacd alfuqaha say yidhaaheen in la yidhaaho "Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu Wayukaafiu masiidahu. Yuwaafi isagu wuxuu ku fasiray markaas meesha aakhirka kitaabka bimacnaa yulaaqi, nicamtiisuu la kulmayaayo uu markaa xasishanayaayo. Bal adigu nicamtii Ilaahay u badnayd ayaaba xamdigaasan haddii siiqadaa loogu xamdiyo uu gaadhaya, nin ku xamdiyey Ilaahay nicamtiisa oo dhan ugu xamdiyey buu noqon. Ama cibaarada wayukaafiu masiidahu waa dee incaamka ama dee taas iyo wixii Ilaahay dadka nicamta uguba nicmaynayay ziyaadadeeda waa shukrigeedii baabu u dhigmaya. Bal taas bay ahayd. Qolooyin baa taa yidhi saasaa ajal almaxaamid ay tahay. Waxaanan soo nidhi kolley waxyaalaha dee adkaar buu taas soo qaaday, maaha tibyaan inuu ku soo qaaday, tibyaan xamdigun buu sheegay. Wuxuu asar buu soo arooriyaa nin Abu Nasrin Tamaar laga wariyo, isaguna nin Maxamed ibnu Nadir oo halka ku joogsanaya asarkaasi eenu gaadhsiisnayn, aanu dhaafsanayn. Markii Nebi Aadam laga soo saaray jannadii ee dhulka la keenay ayaa waxaa la farayba inuu sidaa kuba xamdiyo subaxdii iyo galabtiiba uu yidhaaho saddex goor. Taas baa dee waxa weeyaan ajal almaxaamid ah. Bal maalintaasna waxaan soo sheegnay hadalkan macno ahaanna inaanu saxnayn oonu saxiix ahayn, naqli ahaanna inaanu saxiixayn, oo naqli ahaan waxaanu saxiixayn waa athar ninkaas ku joogo oo Nebi Aadam gaadhsiisan, ciduu ka wariyey iyo cid kaliya ma jirte. Waxay kaba dhigaan athar israa'iiliya inuu yahay weeyaan oo ah Aadamkaa laga soo ama Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam loo nisbaynayo lagaba soo naqlinayo. Naqli ahaan ma saxiixno, saasaaba Ibnu Salaax iyo ay sheegaan. Bal Imaam Nawawi rawdadiisa daliil muctamado masaladu ay leedahay ma jirta ayuu yidhaahaa. Dee macna ahaanna ma saxiixo. Ilaahay wuxuu uhi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad tidhaahaan tiriyo tirisaan ma koobi kartaan, ma koobaysaan. Macnuna waxa weeye iska daa shukri aan kuba shukrino, iska daa dee xamdigeeda inaan la nimaadne, haddaynu istidhaahno mid midun u tiriya ma gaadhi karno. Had iyo goor dee nicamtiisii way badan tahay, ma tirin karno. Maaha wax meel ku joogsanaya, waa nicamta laxdo kastaba nicmo cusub way cusboonaanaysaa. Oo imika Ilaahay subxaana watacaala araggaa ina siiyey iyo sixadan ina siiye, taas maaha wuxuu intuu mar ina siiyey halkaa ku joogsaday. Laxdo kasta dee waxa weeyaan araggaagan haddaad weydo dee adigaa indhabeelayo. Jadiidintan iyo tajadudkan iyo inay kolba waa laxdo kastaba waa wax cusubune, waa nicmo in waxa weeyaan cusub kordhayso. Saa daraaddeed iskaba daa dee tiradeedii ayaaba la koobi karayn. Kol haddaan nicamta Ilaahay tiradeeda la dabin karahay, in lala yimaado cibaaro nicamtii Ilaahay waxa weeyaan la kulmayso ama dee xasishanayso jumladii incaamkaba, amase waxa uu inoo ziyaadinaye nicamtiisa shukrigeedii u dhigmaysa, tiradeedii baynaan karahaynba inaynu tirino, iskaba daa inaan kuba shukrine. Marka macno ahaana kolley hadalku saxiix maaha in siiqadaas, naqli ahaanna waa taa aan sheegayo saxiix maaha. Cibaaradana waxay daba socotaa waa hadalkaas dee waa xamdiga noocaasa ay dee rag fuqaho kala duwan ay yidhaaheen siiqda xamdiga taasa ugu mudanoo haddii uu ruuxu markaa iyaga waxay noqonaysaa uu ruuxu ku nadro inuu Ilaahay ugu xamdiyo xamdi siiqada ugu weyn ee ugu markaa jaamicsan, nadarkiisa wuxuu ku furfurmayaa. Hadday dhaar ahaydna dhaartiisa ay ku baari noqonaysaa isagoo taa la yimaada yidhah. Marka waxaan leenahay naqlan iyo macnaahan waana saa hadalku ka dheeraa intaasi saxiix maa. Kolley maalintaasna Ibn Alqayim Cuddat Saabiriin kitaabkiisan la yidhaha hadal uu ku leeyo, isaguna tana fuqahada qaarkoodna uu tiiriyo na waan soo naqline. Bal waxaan leenahay yuwaafi yasiluna uu inoogu fasiray na yasilu diba muxuu ku fasiray? Nicamtii Ilaahay jumladeedii iyo majmuuceedii buu gaadhayaayo uu koobayaa. Tirana laguma koobayo, iska daa xamdi inaan kuba koobne taas ee tirana kuma koobayno. Bal markaa waxaan leenahay laakiin hadalkan sheekh iyo cibaaradiisani arrinkaa dee fuqaho kala duwan ay sooba naqliyeen ee kala duwan ay asarkaasna usoo naqliyen. Asarka marka la eega ilaa ninka uu gaadhayo rijaasha wasiqaad baa Xaafid Ibn Xajar takhriijka adkaar kuba yidhaa, laakiin ninka u dambeeya ayaa nin xataa xadiis kaloo laga wariyo axaadiis nin lagu yaqaano warinteeda maaha. Dee arrinkuna waa kaa Aadam basaa laguba yidhi oo dee masaafadaa dheer inqidaaca waynu kuba sugan adigu asar israa'iiliyon sida uu kaba cabire. Bal waxa weeyaan hadalkani wuxuu ishaarayaa ama uu dee laga soo qaato kale macnahaas Iyo siiqadaas, dee siiqadaasna waxaasaa kuba sugan. Xamdan yuwaafi jumlat alincaami. Uma asalaatu, salaad iyo dee waa naxariis iyo ama ammaanba, iyo wasalaamu, badbaado iyo taxiyo, abadan daa'imba, cala nabiyi, nebigii korkiisa ha ahaato ama ha ahaadeen, alhaashimiyi ee Haashim loo nisbeeyey, waa awowgiisii labaadba, Axmeda ee Axmed ahaa weeye, oo nebigii Axmed ahaa waa magacyadiisii buu kaga mid yahay. Kutubtii horena waa magac kuba yimi, wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmedu. Taasba waqtigaasna in rasuulka Ilaahay waqtigiisii horta isaga iyo intii ka horreysayna magacan cidi lamay bixin, waana magaca dee kutubtii hore uguma sugnaa. Xataa Maxamedba may aqoon, walow waqtiyadaas waxoogaa la helayo Maxamed loo bixiyey, waana waqtiyadii ay maqleen ruhbaantii iyo dadkii kutubta hore yaqaaniya waxyaala laga maqlay nebi magacaali inuu waqtigiisi gaadhay bay barhkood iyagoo rajaynaya inuu carruurtoodan ay dhaleen noqdaan nimadoodaas ayay dee dad kala duwan ay culimmadu inoo tiriyaan oo magacyadoodana lasoo sheego ay Maxameda u bixiyeen. Isaguba magac hore mu ahaynoo markii uu rasuulka Ilaahay dhashuu awowgii kuba magacaabaybana, markii la waxa weeyaan maxaad magacan ugu bixisay isagoo magacyadii aabbayaasha iyo awowyada ahayn, bal taas baa laguba yidhi. Axmedna waa saas oo kale, isaga Axmed dadka dabaqada ka horeysay iyo waqtigaas iyo cid la baxdayba may jirin. Halkana isagoo Imaam Nawawi kaba soo naqlinaya ayuu leeyahay Axmed waxaa loo yihi liannahu Axmed alxaamidiin walam yusama bihi axadu qabla walaa bacdu ila waalid Alkhaliil ibni Axmed. Oo xagga marka la eego xataa la bixitaanka dabadi buu leeyahay ilaa la soo gaadhayay ninkii dee caruudka iyo bal matalan taas isagu inshihiisa iyo bilowgiisa lahaa, naxwadana imaam buu ku ahaa. Dee kutubtan macaajimta ee luqadana ninkii bal waa ciddii ugu horreysay dejisay kitaabkiisana Alcayn oo kale, waa nin adigu maskax sare iyo ibtikaar iyo ikhtiraacmasax ikhtiraacatada Ilaahay siiyeen. Khaliil ibnu Axmed ee Sibaweye sheekhiisa aabihii ayaa rasuulka Ilaahay dabadi wax magacaa lagu magacaabo u horeeyey. Waa Imaam Nawawi buu kasoo naqlinayaa, laakiin hadal buu idin raaciyey: watucuqiba, waa la bushiyey, macnaa uctirida cala Nawawi haadaas inuu ninkaasi u horeeyo, macnaa wax ka horreeyay sheegayaan. Barhkood baa Jacfar ibn markaas may Cabdillahi ibn Jacfar ibn Abi Taalib ilmo uu leeyahay saa yidhaah, laakiin waxaaba jirta saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo reer Jaxshi ahaa, Zaynab bintu Jaxshi ay walaalahaayeen oo indhala ahaa, Abu Axmed ibnu Jaxshi baa la odhanayay, walow ay kunyo tahay ee haddana waa kan oo kunyadaasi way jirtaa, waqtigaasna way jirtaa. Waa nin indhala ayuu ahayo qoyskaa ilmo Jaxshi kaba mid ah. Calaqal adigu magac la yaqaanay oo shuhuroobay mu ahayn waqtigaas saxaabadiina. Dee saxaabi Axmed la yidhaaho, bal ninkaa kunyadiisa waan aragnaa, laakiin saxaabi Axmed la yidhaho xataa asxaabtii kuma jiro, waxaweyn kuma jiro. Naadirna taabiciintii waa noqonaya, lakin intii ka dambeysay ayuu deeta waxa weeye magacu dee aada loo isticmaalay. Uma asalaatu wasalaamu abada cala nabiyi alhaashimiyi Axmeda iyo wa aalihi wacala aalihi, ahalkiisiiyo wasaxbihi, asxaabtiisii, alaimati, imaamyada ahaa, salaadaas iyo salaamtaasi korkooda haba ahaadeen. Waana tabac weeye wata oo waxa weeyaan xagga marka la eego salaadan lagu saleeyo, salligan lagu saleeyo, ee ciddii aan ambiye ahayn calaa sabiili alistiqlaal looguma saliyo, laakiin markay sidan oo kale tabac yihiin, nebigii baaba la sheego, asxaabtiisi iyo alkiisii baa la raaciyey. Taasi iyada dee waxa weeyaan waa tabac oo istiqlaal maaha, oo dee waa shaygan lalaba imanayo. Wa aalihi wa saxbihi alaimati, imaamiyada ahaa, iyo wataabiciina, kuwii iyaga raace taabiciintii, min hudaati lummati, ummaddan hanuuniyayaashoodii xaal ay kaba mid yihiin kuwa taabiciinta. Oo hudaatu waa jamcu haadin weeye, oo waa dadkii dee iyagu dadka dariiqa toosan tusayey, wax ku hanuuninayey, macnaha xaqa u bayaaminayey ee taabiciinta ahaa ama raacayba weeyaan, oo xataa ha kaba dambeeyeene kuwaasna salaada iyo salaamtaasi haba ahaadeen. Iyo wasaa'ir alakhyaari, waa dadkii doorka ahaa mudnaa, jamcu khayirin weeye. Haddaba dadka akhyaarta ah ee mudan ee doorka ah intoodii kale, saa'ir bimacna albaaqi weeye halkan, kolkol bimacna jamiica ay u timaadaana waa jira, laakiin halkan cid buu sheego waa intii dee dadkaa hore uu sheegay kaba soo hadhay iyaguna akhyaarta ahaa, salaadaas iyo salaamtaasi korkooda aatay ahli daacati, daacada ahlkeeda.
Daacada ehelkeeda ahli rabbihim, Rabbigood ay adeecayaan, oo dadka iyagoo akhyaarta ah ee dee waxay akhyaar ku noqdeenba waa Rabbigood bay adeeceen, wixii uu amray la yimaadeen, wuxuu ka nahiyena way kaba dheeraadeene. Kuwaasna wixii ka baaqigooda ama intii ka soo hadhay dee waa dadkaa hore akhyaarta ahayd ee ahayd dadka Rabbigood adeecaya, salaadaas iyo salaamtaasi korkooda maata ilaa qiyaami saacati, ilaa saacadda qiyaamkeeda laga gaadhay, oo dadkii adigu iyaga wanaag ku raacay un dadkaa hor u sheegay ilaa laga gaadhayo qiyaamu saaca ama qurbigeeda, inta wax dee mu'mina uun la helayo adduunyada korkeeda lagaba helayo, salaadaas iyo salaamtaasi korkooda aato. Intahat, way dhammaatay, alfaraa'idu, faraa'idii, albahiyatu, dee iftiimaysee nuuraysa, waa kitaabka magacii, fii nadmi, xaal ay ku sug ahaatay nadmintayda aan nadminayay faraa'idda bahiyadii, alqawaacida, qawaacidda aan nadminayay, alfiqhiyata, iyadoo fiqiga ahayd, oo dee masderkan ku camal siina alqawaacida saas masderkan baa nasminaya. Bal laqbada inta aan ku laabmin raqamka koobaad, aalkii iyo saxbigii iyo waa fasiray, laakiin wuxuu cibaara dhacday sadarka labaad eegta: wa fi lxadiisi alxasani khilaafan liman naazaca fiihi asxaabii kanujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Wuxuu leeyahay waa xaggan lafdigan alaimati markaas wataabiciina min hudaati lumma, umuurahan buu u soo qaatay munaasabadan. Marka wuxuu leeyahay xadiis xasana waa suu ka cabiray, dee maahana ninkan inteenan iyo tacliiqaad kale mucaasirka tacbiirkiisii waa qolooyinkii ka horreeyay uu ictimaadsanaya hadalkood saajurosiyo. Xadiis xasana inagoo ku khilaafsan waxa weeyaan dee xasankan aan sugayno, ciddii halkaa dood ka keentee waa daciif jiro, wuxuu leeyahay waa Xasan. Bal waxaa dee la yaab le Fadani oo nin musnida axaadiisana khibro weyn u lahaa, waa ninka xaashiyada alfawaa'id markaas dee kita Mawaahib Saniyana isagu waxa weeyaan sharxay ama xaashiyeeyey, ayaa shawaahid buu u ururiyaa uu markaa leeyahay xadiidku waa Xasan. Sheekhin Shacrani la yidhaayo kitaab dee kutub kala duwan buu leeyahay, kutubtiisa waxaa kaba mida, waa nin dee kolley faqiihna ahaa, shaaficiye ahaa, suufina ahaa, kitaab uu yidhaha Almiisaan oo khilaafkan madaahibaha madhabuhu soo dhigtaayo dee tuu u kala saaro miisaankan mid mushadida iyo markuu masaladii khilaafkoodii eego iyo mid fudaydiye, mid tashdiidiye, taas oo kale ayuu meelo kitaabka qaybihiisa hore kaba mida yidhaha xadiidku daciif haba ahaado ahlulxadiis agteede, laakiin dadka ahlulkashfiga ah agtooda saxiix buu ku yahay, dadka kashfiga le dee taasoo kale. Waanaha kalaam aan macno lahayn meeshan xadiidka ru'yo iyo manaam iyo kashfi iyo waxyaalaha laguma saxiix yeelo, lagumana taxsiiniyo, waa dee iyaduna taas weeye, oo waa qolooyin dee sufiyaha hadaladood bay taasi tee. Laakiin waxaan bal hadalkan waxaan leeyahay Fadani oo waa muslim dee mer dheereen waqtigii uu dhintay, xagga marka la eego waqtiyadanna ama waqtigiisiiyo dee taas oo kalena asaaniid aada iyo aada u badan buu lahaa, kutub musalsalaad iyo kutub masaani waxbuu leeyahay kala duwan, asbaad kala duwanna waa leeyahay, oo xagga marka la eego riwaayaadka iyo asaaniidda ayuu aada u xooga saari jiray, oo in badan oo dadkan waqtigeennan kaba mida asaaniidooda ayaa dee wixii la kulmayna way la kulmayna. Waa 20-iyo sanadood hortoodun buu dhintay, reer maku ahaa. Ee wixii kale aan laba kulmina in badan asaaniiddiisa kollay raad bay yar leedahay, asalkiisa hore waa Andanusi ayaa isaguna de hadalkaa yidhi. Bal waxaan leenahay asarkan ama xadiidkan asxaabi ka nujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, dee qolooyinkan hadalkan waa Xasan iyo tan lagama aqbalayo, maaha fursaantii cilmigan, ma aha xadiidka iyo raggiisii iyo aimadiisiina maaha fursaantii cilmigan iyo aimadii xadiidkan aad bay u daciifiyeen. Haddii aan is idhaahno mid mid u soo qaado dadkii daciifiyeyna tiro badan bay yeelanaysaa, bal dacfigiisa aad bay u adkeeyeen, ragga ku jiroo barhkood rag been loo nisbeeyeyba ay yihiin sanadkiisa. Waxaana jirtaa balin marka la eega Ibnu Xazmi oo kale iyo Albanina waa sida silsiladiisa kuba sugan, iyagu waxay ku tiriyaanba inuu mawduuc yahay ayay kuba tiriyaan. Kitaab yaro halkan aan kuba dhiganay oo waa waraqaadka nadmigiisa, dee markii silsiladii usuulka idinoo socoto kitaabkii saddexaad ahaa, marka halkan Saxaabiga iyo madhabkiisa uu kaba hadlayay ayaynu laba beyd kuba soo maray, xadiidkana uu kuba ishaarayay oo bal waxaan leeyahay waa raggii xataa fuqahada waa arrin ay dee markaa sheegeen. Uma asaxaabiyu qowluhu can madhabi cala aljadiidi fahuwa laa yuxtaju bih wa fi lqadiimi xujatu lima warad. Asarkan buu sheegay ama xadiidkan buu sheegaya fii xaqihim wadacafuuhu falyurad, waa cibaaradiisii, laakiin way daciifiyeen oo qadiim xujuu yahay qowlka saxaabigu marka, laakiin way daciifiyeen hala celiyo leeya. Bal markaa waxaan leenahay arrinkan kuma kadsoomayne, dee culimada qaarkoodna mawduuc bay gaadhsiiyeen, waa nisa Ibnu Xazmi iyo dabadi Albaniya ay kuba tegeen. Aimo haddii kollay tiradoodu ay badan tahayna aad bay u daciifiyeen oo qolooyinka wariye waxaa kaba midaba Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Ilcilm, oo dee markaa wuxuu yidhaha waa isnaad aan xuja kuba sugnaanahayna waa yidhaha isagoo raggii dee soo saaray oo isagu wariyeyna. Bal waxaan leenahay maaha xasan kumana dhowa ee daciif keliyaba ma odhanayne, bal haddaan mawduuc la gaadhsiin aad buu u daciif yahay baan leenahay, aad buu u daciif yahay. Bal markaa taas weeye sisigan uu isagu leeyahay uu soo saarayna waa nin qarnigii shanaad iyo qarnigii afraadna waxbaa ka soo gaadhay, Abu Nasrin Cubaydullahi bnu Saciid Alwaa'ili la yidhaaho, kitaab Alibaana la yidhaah buu leeyahay, laakiin rag ka dabaqa horeeya ninkan oo dee kasii waaweyn baa wariyey naftooda, waa Daraqudni iyo baaba soo saaray weeye, oo ninkan 444-kii hijradu dhintay. Nin dee mutqina ayuu ahaa, xifdi badan, itqaan badan, kollay rixlo dheer lahaa oo markaas ugu dambeyn malaa Masar kuba dhintay. Ninkan uu sheegayu leeyahay sijsi weeyaan oo nisbadna waa Sijsatan oo tan Abu Daud iyo loo nisbeeyo mandiqo ahayd ayaa kolkol qiyaaskii oy khilaafsan tahay oo calaa gayri lqiyaasi azijsiya nisbadan ay uba nisbeeyaan. Bal taasi waa inta yaree inoogu sugan halkaasoo bal waxaan leenahay xasan maahaye waa aad buu u daciif yahay, haddaan waa mawduucba la odhan. Abyaadna way noo dhamaatay, bal dee siday caadadu ahayd laba goor baan laqbayn jirnay, intaynaan wax kale yar bilaabin laqbadan ku laabmayaa. Wuxuu yidhi: Waintahat way dhammaatay alcishruuna 20-kii, macnaa alcishruun tamyiiskeedii waa xadfayo, waa alcishruuna qaacidatan wey, 20-kii qaacido ee mukhtalafu fiihiga way dhammaadeen oo dee qaacidadii inoogu dambeysay almaanicu daariu hal huwa kalmuqaarin ba waxa weeyaan u dambeysay. Taas way bilibaanati ay caddayn la caddeeyo iyo idhaar bay ku dhammaatay. Falxamdu xamdi lilahi ilaabuu sugnaaday cala alicaanati, waa kaalmayntan uu itmaamkeeda inoogu kaalmeeyey, taas buu ugu sugnaado, waa liajli alicaana liitmaamiha wey. Wa biintihaa'iha qawaaciddaas dhammaadkeeda ay wantahaa uu dhammaaday annidaamu nadmigii biintihaa'iha biintihaa'i alqawaacid alcishriin, 20-kii qawaacido markay dhammaadeen baaba nadmintii aan nadminayay limaa wixii huwa isagu almaqsuudu ka loo jeeda ahaa marka la eego kitaabka Alashbaah inaan kaba nadmiyo ayuu kuba dhammaaday. Wasalaamu calaa man itabaca alhudaa haddaad doonto dheh, ama wasalaamu cala alqaari'iina walxaafidiina lihadihi almanduuma. Falyaku ha noqda haadaakani waa dee waxa uu imaka inoo sheegay ee tan imaka si qaacidadii labaatan intii ka dambaysay aakhir alfawaa'idi, fawaaidii aan halkan faa'iideyneynay ama aakhir alfaraa'idi kitaabkii faraa'ida laguba magacaabaye nadmiga ahaa dhammaadkii haba noqoto. Xaawiyatan xaalaytay mid koobtay waa manduumadani liashhari alqawaacidi, qawaacidda kuwii ugu shuhrowga badnaayo 65 qaacido ayay kitaabkani uu ka kooban yahay, waana saddexda baab ee ugu horeeya kitaabka Suyuudiin. Wakamulat way taam noqotay, kaamil noqotay fii caami 16 waa sanadii 16aad ee waraa'a alfin kunka gadaashiisa ahaatay, dabadii ahaatay min siniyi lhijra, hijrada sanadaheeda kaba mida kunkaasi. Falxamdu xamdu lilahi ilaabuu usugnaaday cala alitmaami, waa dee waa celcelinu xamdigii inoogu soo celiyay haddana xamdan ay axmedu waxaan ku xamdiyaya xamdan xamdi yuwaafii gaadhaya jumlat alincaami, taa jumlada incaamka majmuuciisi iyo jumladiisii, laakiin taa waxaa inoogu sugan waa tan eegnay hadalka wuxuu tilmaamayo ee asalka oo iyo halku ka soo qaadanayana waa taa aan sheegnay asalkiisa. Uma salaatu salaad waa naxariis.
Iyo wasalaamu nabadgelyo abadan daa'imba cala nabiyi, nebiga korkiisa adeen, alhaashimiyi, Haashim loo nisbeeyey, Axmeda, Axmed ah, waaalihi aalkiisiina salaadaas iyo salaamtaasi aba adeen, iyo wasaxbihi asxaabtiisii alaimati imaamiyada ahaa, iyo wataabiciina kuwii raacay ee min hudaati lummati, ummaddan hanuuneeyayaashoodii iyo hudaadoodii xaalay kaba mid yihiin kuwa taabiciinta, wasaa'ir alakhyaari iyo dadka fiicfiican ee doorka ee mudan, jamcu khayirin, intoodii kale ahli daacati ahaa daacada ehelkeeda ama u ehelka ahaa daacada lirabbihim, Rabbigood ay adeecayaan ilaa qiyaami saaco. Dee saasaabay akhyaar ku noqdeen, haddaanay Rabbigood adeecayn akhyaar may noqdeen, ashraar bay noqon lahaayeen. Intahat, way dhammaatay, alfaraa'id albahiya fii nadmi, nadmintayda ahaatay, alqawaacida, qawaacidda aan nadminayo, nadmiya wasanka daraaddeed baana odhana, dee asalka ya-du way reeban tahay, alfiqhiyata, iyado fiqiga. Bal intaynaan waxaan khaasatan kitaabkii waa inoo dhammaaday, waana joogsanayaa oo dee saasaa fasaxii aan kuma gelaynaa xagaaga. Intaynaan hana dee bal iska yar ducaysan. Saddex su-aalood baa maalintii ugu dambeysay ama khamiistii taalay. In kaley laba su-aalood qawaaciddan aan soo dhiganay ku tacalluqsanaayeen, midna qarad iyo ujeedo kalean ka lahaa oo dee idinku ina baxsidaan, laakiin ujeedo bal tarbawiya oo dee tan sheegi doona ayaan kaba lahaa, idinkoo dee waxaan lahaa waxbaan ku binaynayay dee hadalkayga hadalkan odhan doona haddii ala idhaahay. Horta hore waxay ahayd haddii shaksi oo dee waa taa badan oo had iyo goor waa la isxamanaya, iska daaya masaajidaba la iskuba xantaaye, xantina inaanay banaaneyn sharcan waa waxaan ognahay. Waa cirdigan ruuxee wax laga sheegayaana waa tacadi iyo madlimo weeye. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu amray ruuxa dee shaksi kale dhinacii ay dee dulmi iyo madlimo uu u geystay ay jiraan inuu intan uu adduunyada joogo ka dalbo, ama dee falyataxalalu inuu ka saamaxo, ama wixii dee isagii bal kaba saamaxo, ama xaqi inuu iskaba celiyo. Daba su-aashu waxay ahayd ruuxii xanta bal imaka tani dee maal maaha ruux laga hayay oo loo celinayo laleeyahay horta maalkii u celi shaksigan, waana wax ibnu aadam xuquuqdii ku tacalluqo lamid maha dembiga addoonkii iyo Ilaahay uba dhexeeye. Towbadda uu toobad keenay hadday dhab tahay oo towbadii saadiqada ama shuruuddeedii kulansatay lagaga dhaafayo. Waxaan uga jeedaa bal qawaacidaan soo marray istidkaarkeed baan ugaba jeeday. Haddaba ruuxii hadduu u yimaado ruuxii uu xantay isagoo taxallulkaa dee waxaan inuu ka dhex baxa ujeedadiisu ay tahay, oo uu ku yidhaah waan ku xantay, wixii uu ku xantayna aanu u sheegin, ninkii kalena uu yidhaah waan ku saamaxay, waxaan idhi falyasqudu canhu lismu, dembigu ma ka dhacayaa? Taas eeg, waan saamaxay buu yidhi, wixii xantii umuu sheegin, ma ka dhacayaa dembigu? Su-aashu kolley bal taas bay ahayd. Wixii aad soo aragteen yaa bal wixii hadhowna hadda waxay daba socotaa haddii dee wax la sheego, bal qaacidadii aan halkan haddii aan idhaahno waa ka dhacaya iyo kama dhacayo labadaba wixii aan ku salayn lahayn ee qawaaciddii ah, taas baa ujeedadu ay tahay ee qawaaciddan aan soo dhiganay. Bal wixii aad soo aragteen baan rabaa in taas wey. Cid farta taagaysa maxay yahay? Waaye waxaa laga yaaba bisad dabdi waaye. Maxaad aragtay markaas? Kaley de marka la eego masalada gaar ahaan maha qawaacid alfiqiya kama dhigaan kutubtan in waxa weeyaan taskiyad iyo aadaabtiiyo raqaa'iqdu way dhigaan kutubtan kale. Bal masalan adigu waxyaala meelo badan bay dee iska soo dhigtaan iyagoon qaacid ahaan usoo dhigana, lakin masalada iyo xataa marka dee toobada laga hadlayo iyo qaybaheediiyo waxay kaba timaado kutub kala duwan baa masalada iska soo dhigatoon ahayn kuwan qawaacida. Haya, maxaad aragteen? Ma dhacaya imika? Su-aashayda waxay ahayd ruuxii muu sheegin wixii uu xantu ahayd, ruuxiina waan ku saamaxuu yihi, saamixintaasi miyay noqonaysaa mise ma noqonaysa? Way noqonaysaa. Waay, bal cid kale wax kale egtaan eegi. Haya.
Xanta laftigeeda wixii uu ku xantay uma sheegin, marka waa majhuul bay qofkii saamaxay ay noqonaysaa. Marka haddii aan idhaahdo fi xukmi macluum,
Qaacidadu way kaa yar, way kaa iska kaa yar weydaaratay qaacidadu. Waxaa laga yaabaa taamayn xamliga may usluubkaa mayn. Haya, haddaan xamliga sino xukm almajhuul.
Majhuul markaa masalan wixii uu ku xantay uma sheegin.
Marka ma waxaan siinaynaa masalan xukm macluum oo masalan xantii uu sheegay, ma wax macluumaan siinayna mise majhuul? Haddii aan macluum siinana waxay noqonaysaa in xukun gaara, haddii aan majhuulkii siinana xukun gaara noqon.
Waayo marka Way, maxaa adigu aad imika aada leedahay way waxaa leeyahay ma dhacaysa mise ma dhacayso?
Hataa xukun macluum
Qaacida waxaan malayn inay i yar qaacido kale, laba qaacida aad isyar weydaarsan malaynaya. Aye, okay, qaacidada kuman weydiina, ma dhacaysa mise ma dhacayso?
Waxay qaacidadii hoos way dhacaysa, way dhacaysa.
Ya, way
Qaacidadii alibraaru hal huwa isqaadun aw tamliik ayay hoos geli.
way
Marka haddii la yidhaahdo, qofku yidhahdo isaamaxuu yidhahdo waan ku saamaxay, isqaad haddaan ku darnana way dhacaysa, tamliik haddaan ku darnana waxay tafsiir bay u baahan tahay.
Bas way, maxaa adigu qaacidada haysatay?
qaacidadu waa alibraar hal huwa isqaad.
Maxay tahay? Tamriika. Bal horta bal qaacidada hay joogto, kale waqtina way noogu soconaya. Waxaa jirta in horta markaan eegno jamaahiir alculamaa ama culimada intooda badani waxay leeyihiin ruuxu dee waxaa dhici kartaba inuu waxyaalo iska diido, waxay ka dhigaan si in uga qiyaas qaataan inuu xaqii maaliga ahaa iyo wixii lamidka ahaa bay qadafkan iyo qiibada uga qiyaas qaataan. Marka xaqa maaligiina dee waxaa dhici karta inaanu hadduu waxii hadduu kaba qari yidhaha xoolaan ka haye isaamaxun, koluu ogolaan lahaa iyo kol aanu ogolaadeenba way jirtaa, waa in la caddeeyo taas bay ahayd oo wixii uu sheego. Marka intooda badani taa iyagoo kala mid dhigaya waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay inuu sheego wixii sheego, uu yidhaha waxayo waxaasaan kugu xantay sida shaksigani dee bal masalan wixii isagoo og uu ama uu saamaxa ama uu diido. Laakiin waxay jiraan culimo dawaa'if kaba mida, rag hore oo aada u mutaqadimiina way jiraan, qolooyin dambe sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo kolley Ibnu Salaaxo kaba horreeyey, raglina way jiraan oy leeyihiin mafsada de Ibnulmuflix iyo mafsada ka ratibmi karta. Mafsada ka ratibmi karta waxa weeye ruuxii hadduu yidhaaho waan ku xanto waxayo waxaasaan ku yidhi, waaba intaasoo cadho kale meeshay timaado, fasaad kale yimaado, dhib kale ay timaado oo ay saa ku kala go-aan ama dee ay halkaa wax intaa kala go- ka weynaba uu kaba yimaado. Marka iyada ijmaalkaas isagoon uba sheegin, may inuu uba sheego iyagu kuwaasi koni haw sheegay leeyihin oo ha yidhaho waan ku xanto isaamaxe, iyaga waxay leeyihin waa intaasay wax kaba yimaadaane ha ku kaaftoomo inuu ruuxii u duceeyo, inuu istikfaar ulaba yimaado, halkii uu isagu meelihii uu kuba xantay dee inuu ammaantiisa iyo wanaagiisa kaba sheeg sheego. Taas weeye xadiis adigu sanadkiisa dacfi ku sugan yahayna, kafaaratu man iqtabtahu alistikfaaru lahu, lafti sidaasaa sooba aroorayo. Bal waxay leeyihin labada xaqna isku mid maaha, kii maaliga aha iyo kani. Kan waxaa la arkaa mafsada inay kaba ratibanto kaa, laakiin sheegitaankiisa waaba ku farxaya ruuxi haddii la yidhaha waxbaan kaaba hayayo, markaas inaanu bal matalan mafsada kaba ratibin. Horta taasi waa asalka. Ama halkan qaacidadan ujeeday waa qaacidadan ah aynu soo marnay, alibraau hal huwa tamliikun aw isqaadun, saamixidii wax la saamaxayay eg ma ruuxii miyaa la milkisiinaya mise waa isqaad? Waxaanaynu amhiladii ku soo maray hadduu ruux ruux deyn ku leeyahay oo uu yidhaaho deyn baad igu leedahay iga daa, isagoon wixii u sheegin uu ahaa oo uu yidhaho waan kaa daayey, muu noqonahayn oo ibraa ulmajhuul ma noqonayno, ma ansaxayn. Tanna waa qiyaaska qolooyinkaasi ay uga qiyaas qaateenoo haddaan idhaahno markaa halkaa hore ibraa ulmajhuul ma ansaxayo oon tanna aan taa kala mid dhigno, dee waxay noqonaysaa inaanay ahayn, inaanay ansaxayn wixii in la sheega ay tahay. Laakiin haddaan jaanibkii nidhaahno waa isqaad maxdiya, rididda wax la ridayo uun wey, isagu duuduubkaas hadduu u saamaxo masalan, markaan idhaahno waa isqaad khalaas uma baahnaa tafsiil iyo waxaasoo. Bal tan horta qaacidadii waxay ahayd taa aynu soo marnay, alibraa hal huwa isqaadun, hal huwa tamliikun aw isqaad. Marka haddaan idhaahno waa tamliik, qaybadiina aan taa raacino, dee taci waxay u baahanaysaa wixii in la sheego. Ibraa lmajhuul laa yasixna waa taa ay lahaayeen. In haddii aan idhaahno waa isqaadna, dee khalaas waa lagu kaaftoomi karaa taas wey. Arrinta kale kolley laga yaaba inay tii hore ka yar cuslaato haddii dee aad ninkii aada u baadhay mooye. Waxaan nidhi ilmo yaroon ilig dhacsan oo ilkii aanay kaba daadan ayuu iligii kaba riday. Eeg, iligiina waa sooba baxay. Ruuxan iliga ridayna ilig buu ridaye, Waxaa laazimaya muxuu yahay halkaa qisaasimiyay ka imanaysaa? Bal ilmahan yare weli aan ilka dhacsanee dee iligiina la filaya, xataa bal uu soo baxayba yaan odhan, waxaa la dee kolley la filayaa inuu soo baxo oo waa dee iligii hore weeye kani ama rawaadicda kuwa kama qisaas ama diya ma ka imanaysaa mise kama imanayso? Waa taas. Bal cid aan dadkii hore ahayn ama de waaye horta adigu adigaa ku xigay jaamacaye ya kama imanayso. Bal waaye tacliilka ii kaad haya. Qisaas ma dhacayso waay ya waay sax wey. Markaa qisaasi ma imanayso. Markaa ma adigu siday kula noqotaad arkay mise wax naqli aad ii sheegaysaayo saasaan arkay? Way kula ekaatay. Haddii ilig dhaco waa dee qisaasiyo diya ka iman jirta, qisaas ama diyo. Waay yadka horta cid kale miyay farma taagsoon haya.
Marka waxaa ila jirtaa qofka iliga oo ilmihiisa markuu soo baxo taas waxaa kuma jirto.
Waay diyana magina
Waxay noqonaysaa fartii yara zaa'idkeeda kale farti laga goy noqonaysa.
fartiisa aydka laga gooyey. Intaas markii hore farihii kalaa u dhamaay, kan iligii uu dhacay, bal markaasoo waa la hadduu soo baxo, hadduu soo bixi waayan
Hadduu soo baxay markaa xisaabta soo wajibaysa.
markaasi ka wajibaysa. Waaye maxaad idinku salaynaysaa waaye bal ka soo qaado, waxaa laga yaaba qawaacido baynu ahayn kitaab fiqi iyadna waxaan u jeedaa wax la arkay kolkol waxaa la yidhaha masalada naqli umaan helin, barhkood baa kaba cabiro wuxuu baxsay iyo de in baxsi fulan weeye, ujeedada wax ka horeeyo hadalka sheegay ma jiro, bal naqli ma jira. Sabayd baan soo qaaday Alfiyada Ciraaqi oo markaan xamligiiyo kaba hadlayno, walam ajid fi naqli xamlan walba saa cibaaro saasa wax xaml naqli oo horeeyey ma jira, ijaazada xamli wax loo ijaazay. Marka ma farta yar baad uga qiyaas qaadatay mise kitaab baad aragtay? Kitaab aad ii tilmaantay dadka aan u sheegno de
Midda fiqi ahaan iyo saas kitaabkani qawaacid keliya laakiin saas fiqi ahaan.
wa way kitaab baad ku aragtay fiqi waxa kale cid kale way haye
Sumin baan u noqon.
sida waxa laga waad ku khaldami kartaa de haye maad u noqoto maxaad ku aragtay?
Marka xisaabtan ma imanayso meesha, waayo waxaan waa shay caadi ahaan iyo xogtaan soo baxay
Ay laakiin waxaan waaye sax
dambaan ba meesha iman.
hadal baan ku yidhi suyuudi markaad u laabantay muxuu yihi ma sin halkaad aragtay ma halkuu yidhi ba in ruuxu hadduu rido sina masquurin oo dee iligii soo baxo, dee taasna waa nin ilka dhacsaday iligii bay ahayd halka suyuudi bay ahayd ilmo yar baan filaya taas oo kale. Maxamed baan u soo noqonaya, maxaad aragtay? Ya Almansur fi lqawaacid Sarkashi muxuu yihi? Bes waye waqtigeena waa socdaa, bal quracna wayna sugaysaa insha Allah oo la diyaariyaan filaya waxaa ma laha. Waxaa jirta horta waxaan leeyahay kollay ilig ilmo yar haddii la rido, fuqahada guud ahaan halkan khilaaf ma jiro. Waktiga caynkaas iyo xaaladaa kol hadduu iligu wax soo noqonaya yahay, waktiga xaaladaas qisaasna ma jirto, diyana ma jirto. Horta waa kollay khilaafna meesha ma jiro madhabaha, laakiin waa la sugi. Haddii markaa iligii soo baxo, iligii sidiisiina uu soo baxo isagoon madoobeyn, isagoon qalloocnayne, sidiisii iyo halkiisiibuu dib ugaba soo baxay, dee xukumkii saasuu ahaanaya. Allahuma barhkood baa yidhaa iilaan baa jiray, ridid baa jirtay, dhakhtarka ujradiisii iyo bal waxyaalahaasi waxa looga soo qaado. Laakiin iligii sababtuna waxa weeyaan marka hore waxaanu imanayn weli itlaaf, shaygan uu kaba imanaya qisaasa waa itlaaf baa kuba yimi, itlaafkii lama hubo, xaqiiqo maaha, waa wax la sugayo. Haddii hore u soo bixi waayo dee waxaa la eegay intay ahl alkhibra odhanayeen waa soo bixi karaa. Bal haddaba hadday dhacdo iligii inuu soo baxay oo ama isagoo midabkiisi bedelan yahay ama de adigu ilibkii waxay ka dhiman yihiin uu soo baxo, marka caynkaasa xukuma imanaysa nisbadii arshigii wixii dee intan ka nuqsaamay laga soo qaadayay, marka labadii iligan taamkaa iyo kii nuqsaamay laysu raaco. Haddii laakiin ay dhacdo inuu sooba bixi waayo, Dadkii bal marka ama adibadii ama ahlulkhibra markii loo bandhigay la yidhaha khalaas, meeshii baa fasahaday oo dib uu soo baxayaa ma jirto. Marka axkaamtii dee elkihii waaweynaa ayuu yeelanayaa taas oo kale. Ama iyada masaladan uu sheegaya waa ruux weyn baa iligii laga riday, qisaasiyadiiya markaaba way imanaysaa. Hadday dhacdo iligii inuu dee waaba Ilaahay nicmadii weeye, ruuxaana caadana ahayn inuu iligu soo baxo kale, waa kaa mastuurka ah. Markaas baa dee khilaafkoodii imanaya adigu qaacide ahaydee bal uu imanaya. Su-aal bay ila tahay, qaacide dhow baynu soo marnay oo umuurahan aan ku salayn karno. Qaacidadu maxay tahay? Mazail cayb bay cibaarada sax ha hay sax. Marka qaacide aynu soo marnaa jirto oo dee kolley iyadna qawaacidda khilaafka kuba sugnaa ah oo cibaaradeedu ahayd saade marka azaa'il lcaa'idu hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud? Wixii waa suulay laakiin uu soo noqday, ma waxaan ka dhigaynaa mid aan suulinba markaa khalaas waxba lagama soo qaadayo weye, mise waxaan waa wax dambe khaasatan masquurkaas oo kale iyo weeyaan hadduu iliga usoo baxo, ma waxaan mise waxaan ka dhigaynaa waxaan soo noqon ba xukunkii baan siinaa? Waana masaa-ishii kolley taas weeye. Arrinta igu dambeysay oo anigi waxaan nidhi nin caalimo oo weyn oo culimadii waaweyneyd, adugu dee nin caalimo weyn waa tan way taasi waxa weeyaan waa iligan ilmo yar maaha, waa ruux weyn baa iligii laga riday. Amar ilaahun baaba Ilaahay subxaana watacaala dee nicmo kalun baa u siiyo, ilig aan caado u ahayn baa soo noqday, waktigana muu soo noqon jirin. Iyaga markaa kan yar waxaan nidhi waxaa lala sugayaa iligii inta laga quusanayo, intaasay xukumkii noqon, markaasay noqon ama waxbuu leeyahay ama ma laha. Laakiin kan weyn markaaba way laasimaysaa, eeg ina iligii lama filaye. Hadday dhacdo haddaba inuu soo noqdo oo kale iyadoona taasi dhicin, waa tan ay masaladu imanayso ah qisaastii ma dhacayso, tani waaba dee nicmo Ilaahay ugu nicmeeyo kalun baaba la eegaya. Waana taa waxay ka cabiraan ee masquur kanna waxay dhahaan idaa dee asqada ama qalaca sina man lam yusqir, eeg ruuxaan ilka dhacsan weeyaano, markaa taas bay noqonaya. Lakiin bal suurada haddii ay carabkii usoo baxo kale iyo ma dhacaysa iyo taasi waa waxaan caado ahayn inuu soo dhaco oo baab kale un Ilaahay dee nicmadii iyo ikraamkii ugu soo bixiyey taa weeye. Arrinta waxaan nin caalimo oo majliskiisii fadhiya, dee jamac maha keenina, waa jamac waktiga joogo qarnigii shanaad ka soo qaadiyo bal masalan oo culimadii waaweyneyd iyo la joogo, waa nin caalimo weyn ninka halkaa dee mimbar ku fadhiya ayaa wuxuu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxbuu furay, iilana wuu la yimi, dihaarna wuu la yimi. Hadalkuna wuxuu ahaa hadalkaas maxaa ka dee jira, maxaana inoo tilmaamaya taasi inay dhacday. Kollay arrin kalea deeta markaa inoo raaci doonto, taa kale idinkama doonaye in bal yaa wuxuun soo egay. Haya Axmed, wax ma furay horta waa su-aal. Iila ma laba yimi, dihaar ma la yimi? Haya way waad arki weydaa, waad arki markaa talaaqa yuu furay rasuulka Ilaahay way bas ilana dee kuwa kale waa kuwa aanu ama loo meheriyey un ama taasee dumarkii aan naqaane la garanayo Xafsa, laakiin kuwo kale way jireen oo ama meherkii dabad sida tii caadada ahayd ama caadahay ilana 29 cisho. Kollay ilaakay fuqahadu sheegaan waxa weeyaan kan dee Ilahay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabus oo wuxuu ka dhaartay haweeneyda inaanu 4 bilood iyo wax ka siyaasad uba tegin. Rasuulka Ilahay kollay jimaac iilo muu ahayn ee waa inuu aqaladooda galo ayay dhaartiisu ahayd oo dee waa nooc ilaah, walow ilahan ay tacriifiyaan ee hadhow waa lasoo joojinaya taas aanu ahayn. Bal ta igu dambaysa labuu sheegay, waxba imika taa kuma celcelina, waqti baa inoogu yar socda. Dihaarkii baan sheegay ha.
Culamada qaarkood baa qaba qofku hadduu yidhaahdo "Anta calaya xaraam" ayaa ka dhigaya dihaarka.
Imika waxaan doonaynaa taasi waa lafdigan hadduu taxriimiyo waa aqwaashoodii un rasuulka Ilahina taa kafaarun buu kaba dhigay. Waxaan doonayaa cibaaro dihaar, rasuulka Ilaahay waa dihaartamo, dihaarkii la yaqaanay Kan lafdiga xaraamta ah dee tafsiirkooda maaha, raajixna maaha taasi. Bal waaye yaa in wax soo arkay dihaar? Haye sagiir, haye ya ka u dhacey oo dihaarku waa zuur, zuurna nabiga kama dhacayo. Waaye ma arka cid kale, bal waaye sax. Arrintan ii sheegayo in horta rasuulka Ilaahay dalaaqo ka dhaco ka Xafsaba furay qolooyin dee ama haweeney loo meheriyo markiiba sida uu yihi tii uu ku yihi ilxaqi biahlik, markay tidhi acuudu billahi minka iyo waabay jiraan ama haweeneydii ka adigu bal waxyaalo way jiraan, lakiin intan dumarkii dee ummuhaat lmu'miniin ahaaye laba aqalgalay ha Xafsa waanu soo ceshaday. In xagga iiluna iilahaas dee bisha ahaa buu ahaa, bisha uu ahaa marka ay nafaqada doonayeen iyo waxyaalo. Ama xagga dihaarka bal waxaan leeyahay qisadan sheegayaaye, in qisada waxaan filayaa cid in wax soo aragtay, bal aan weydiiya ruuxan waa hadalkii cibaarada Maxamed, qisadaad aragtay marka maxay tahay cibaaradan ka soo qaadatay waa munkar, waayo waxbaa meeshii waa munkar ama waa zuur dihaarkuyo rasuulka Ilaahayna dee munkar ama zuur kama dhacahayn. Saxaaxa maha saaxib saxaaxa shaqa kuma laha saxaaxa, waa magac unbaa kulmaya jawhari un hadaye bes. Marka kitaabkeed ka aragta ee uu leeyahay Ibn Alcarabi leeyahay sa dadaaleysa way, baraka Allahu fik. Bal waxaan leenahay Ibn Alcarabi waa imaamkan qaadiga ahaa, caalimka ee Bukhaari iyo Tirmidi iyo sharxay aayaadka axkaamtana, kitaabkiisana Axkaam Alqur'aan leh, kutub kala duwanna waa leeyahay. Nin caalimo weyn buu ahaa, kale reer Andalus ahaa. Isagii aabihii baa isa soo raacay iyagoo soo rixleeyey rixlo dheer, bari bay wada yimaadeen ilaa Baqdaad iyo dhulkaas inday joogeen oo aabihiina rixlada dhexdeedii buu dhintay. Isaguna wuxuu la laabmay cilmi badan buu beledkiisii ula laabmay. Nin qaadiyo weyn oo kaley nin saarimana uu ahaa, axkaamtiisu adag tahay. Waxyaalaha soo naqliya waxaa kaba mid ah maalin dee waktigaasna kolley waqtiyadii dambe ee dawladdii islaamku daciiftay Andalusiya, dawaa'iftii ay jirtaiyo kooxi ama meelihii googo'na gobol dee sanoo kale dawlado yar ee markaa gaaladina soo xoogeysanaysay, taas bay ahaydba. Markaasaa magaaladii uu joogay oo qaadiga ka ahaabaa suurkeedii gidaarkeedii dabadda dee xisniga u ahaa haddii lasoo waro waa dee waxa lagu xidhi jiray magaalada, waxa lagu soo wareejin jiray dayr kolkol markay cabsi u badantayna khandaq bay ugu dari jireen iyo god iyo ayaa malaa jilcay oo markaasaa dee hore wax loo dhisano la waayey. Ciidul Adxaa timiyo, markaas baa deete wuxuu yidhi dadkii xukumay in la keeno dee kolleyna dadku berigaa waana la iska ladnaa, adaaxi badanna waa la qalaye, haraggii buu laasimiyey hargihii in la wada keeno halkaasi surka loogu dhiso oo loo iibiyo. Dadkii amarkii way hogaansameen, lakiin markii dambe maxaa dhacday? Dadkii cawaamta ahaa mooyi waa kuwa sheekha gurigiisii yimee boobay, haddana gurigii sheekha tani ku dhacday adigoo saari mooy. Marka ninkaas baa wuxuu soo naqliyey, sheekh buu ka soo naqlinaya Maxamed Ibnu Qasim la yidhaha, saa uu sheegayo. Masr buu yimi sheekhu, waa reer galbeed ama galbeed buu kaba yimi oo Masr buu yimi. Sheekh Abulfadl Aljawhari la yidhaaho, maahana saaxiba saxaax, nin kaba dambeeyey adigu dee maaha saxaax kutubtaa ma laha ama cilmiga jaanibkan ma lahayn, ayuu usoo galay majliskiisiyo weynaa. Dee markii uu Fustaad soo gaadhay buu majliskan usoo qasayna. Sheekh waa sheekh mashhuur oo la yaqaano. Sheekhii baa halkii wuxuu yihi: "Talaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam waala wadahara." Cibaaradaasuu yihi rasuulka Ilaahay waxbuu furay, iila waa la yimi, dihaarna uu la yimi. Majliskii baa sidii ku dhammaaday oo markii majliskii laga kacay buu sheekhii raacay isagu, dad kalena way raaceen. Sheekhii baa daaradii gurigiisa ama dihliiskii la fadhiistay, isagana inuu qariib yahay waa arkay oonu dee dadkii magaalada ahayd. Markii muddo uu joogay dadka qaarna ay kackaceen ayuu ku yihi: "Waxaan ku arkaa nin qariiba ina tahaye, waxaaja ma leedahay?" Eetuu yihi: "Ha." Dadkiiba waabuu yihi: "Ka taga," si ay u gooni noqdaan. U yihi: "Afrijuu lahu." Waa yimo deetuu yihi: "Majliskaagii baan imi maanta anigoo dee barakaysanayaba joogidaas iyo imaatinkaas. Marka waxaad tidhi rasuulka Ilaahay waxbuu furay, runna waad sheegto oo uu furay, iluu la yimi, run baad sheegto, iluu la yimi, waa dihaartamay." Deetuu yihi: Dee taasna may dhicin, wadalika lam yakun. Sababtuna liana adihaara munkaru min alqowli wazuur, waa hadal munkara. Ilah ba qur-aanka saa dee kuma yidhi, waa shay zuura, shay munkara. Rasuulki ilaahayna munkarkaas ama zuurkaasi kama dhacahayn. Sheekhi markaa maxaa waa imaam markaa ama nintaas, ninkan waa ninkaa qariibkeena cidiba garan ahayn. Sheekhii baa kacay oo madaxuu ka dhunkaday oo yihi: "Jasaaka allahu khayran cani, waxaasna waan ka toobad keenaya, waan ka noqdayba hadalkaas." Madaxuu kaba dhinto dee ka dhunkaday, si baa lagu kala tegey. Maalintii labaad buu ninkii kusoo kalahay majliskii cilmiga ahaa ee sheekha. Sheekhuna sheeg ugaga soo horeeyo mimbar oo kale ama dee kursigiibuu ku fadhiya. Markuu waa masjid jaamica la buuxo, markuu ninkii arkay oo soo galay ayuu muxuu yihi: "Marxaban bimucallimi, afsixuu limucallimi." Waa dadkii oo dee xertiisi, dadkii oo jooga, masjidkiina buuxo, waana masjid jaamica. Ayuu yihi: "Waxaan dee soo tarxiibinayaa mucallimkaygii, dariiqa u baneeya mucallimkii." Oo dadkiibaa xaggiisii wada eegay oo dee taa dee gacmahaba lagu soo qaaday. Isaguna nin khajiraad badan buu ahaayo, dee taa dee udhidi da'ay, aada u khajiray. Markuu soo gaadhay baa wuxuu yihi: "Ana mucallimukum wahada mucallimi, anigu mucallimkiinaan ahay, ninkana waa mucallimkaygii. Shalayta markii saa aan joogneen saa idhi, cid idinka iga idinka mida oo arrinkii igu celisay ama iguba radiday may jirin." Ninkani uu raacay, gurigii buu ila tegay, qisadii oo dhan buu waxa weeyaan u sardiyay. Tu yihi: "Hadalkaasna waan ka noqday. Kii markaa imika jooga iyo hadalkaa ictimaadsan, kii kale ee maqana cidda joogta ha gaadhsiiso." Markaasuu bilaabay duco uu duceeyo, sheekhii uu duceeyo, dadkiina ay aamiin leeyihiin. Marka Ibnucarabi ba hadal buu raaciyaa oo uu leeyahay: bal eega, ninkan waa nin la yaqaano, ri'aasadiisa ay muuqatay, ninkanna waa ninkaa qariibkaa. Haddana maxay noqotay? Inuu faa'iidada ruuxii lahaa uu nisbeeyo. Taasi may keenin inuu yidhaaho un dee ama hadalkii uu kaba baxo, yidhaha hadalkaasi meeshaasuu igaba dhacay, isagoon ciddii sheegina. Waa kan majliskaa dhan isagii ka cadeeyey, ka soo dhaweeyey, taas ba ahayd oo deetu laha kubadayda. Markaa kolley ujeeddada matay nooguma sugan, bal insaafkii ahlu cilmigu ay lahaayeen mid weeye ruuxu iyo tawaaducoodiio dee ninkii isagu magacdoona ama isla magac ilaashanaya halkaasoo kaliya taa kumuu dhiiradeen, ma dhacdeen oo kale. Taas way dhacaysay ragga qaarkood khadaooda inay ku adkeysan jireen. Arrinta kale muhimka inooguma suganna waa nisbatu lfaa'idati ilaa mufiidiha. Faa'iido haddaad faa'iidaysato, kitaab baad ka faa'iidaysatay, shariid ama cajalad ama cashar aada dhegaysataad ka faa'iidaysatay, ruux baa kuu sheegay wax masale saas oo kale oo intay dee taa uu kuba sheegay. Insaafka cilmigu waxa weeye, barakada cilmiguna ay ku sugan tahay, faa'iidadii oo loo nisbeeyo ciddii lahayd loo nisbeeyo. Waa nafsan dee imaamkani yeelay, bal wax ka weyn buu yeelay. Saaxibu matalan Sakhawi oo kale, kitaabkiisa Aljawaahir Wadura la yidhaha, Xaafid Ibnu Xajar uu tarjam ku tarjameeyo, iyo dee saaxiba Kashf Alkhafana isaguna waa soo naqliyaay. Hadal baa jira Thawri laga soo naqliyo ama Thawri uu isagu yidhaahba uu ka sugan yahay oo ah: ina nisbata alfaa'idati ilaa mufiidiha min asidqi fi lcilmi washukri fiihi. Way macnaha faa'iidadii oo loo nisbeeyey ciddii kuu faa'iideysay waa adab aan leenahay aan baran oo taas oo kale. Cashar aada dhegaysatay, ruuxii xataa khaamilka ayaad wax kaba maqashay, arday aad dee isagii waxaanu kaa qarsoonaa ku faa'iideeyey. Casharada aad khaasatan imaka waxa badnaatay ashrida iyo cashara in laba dhegaysto oo kale, dadka qaarna ay kuba xambaaraysa ama laba sheego. Dadka qaarkood nin ay leeyihiin dadka marka caam la joogo ama dadkii dalabadooda ha u tegin oo wax ka dhegaysanina, ayaa haddana hoosta lagu haystaa casharadiisii oo lasoo dhegaysanaya. Isagii hadda dadkii wuxuu leyahy: ninka yaan wax laga dhegaysanin, yaan loo tegin. Waa taas wey. Isaguna hoosta ayuu aqalkii kusoo dhegaysanayaayo taas oo kale de waa kufraan aad iyo aad u foolxun, cilmi barakoobayana ma halkaasi. Markaasaa maxaa hadalku ahaa? Faa'iidadii oo loo nisbeeyey ciddii ku faa'iideystay waxay ka mid tahay min asidqi fi lcilmi washukri fiihi wey, cilmigii oo laga run sheegayo iyo shukrigaa laguma shukriyayo. Dee kolleyna waxaa dhici karta haddii aan bal umuuraha iyo culimada waqaacidooda tabucna in risaalo dhami inoo soo bixi lahaydba jaanibkaas. Wa ina sukuuta can dalika min alkadibi fi lcilmi wa kufrihi, waa hadal Thawri leeyahay. Arrinkaasoo laga aamusaana waa been laga sheegayo cilmigii iyo kufrigii, kufraan dee kufraanu nicam bay noqonaysaa ayay tahay. Bal marka waxaan leenahay waa qisadan dee rasuulka Ilahay horta dihaar kama dhicin, waa sidaa uu sheegayo.
Isagiina waa ka kamlaamo, isagoo gurigiisii joogana madaxu kaba dhunkaday, waana kaa majliska caamka lahaa, waa mucalimkaygii, waa kelimadaasuu sheegaya. Mucalim muxuu leeyahy? Waa intaa yare uu ku yidhi may ka dhicin rasuulkii Ilaahay ee uu xusuusiyey, isagiina dee waa gartay markiiba in khada kaba dhacay. Waana kan dadkii gaadhsiinaya le ka noqdo, waan ka noqday, arrinkaasi ma jire, ka aan joogine shalay joogayna hala gaadhsiiyo, waa taas oo kale. Ee isagiina waa kan intaasuu dee mucalimkiisi iyo mufiidkiisiyo madaxna ugaba dhunkaday, dadki ay gacmaha kusoo qaadeen, uuna ducaynayo, intaa ugaba ducaynayay, bal iska da intaa wax ka badan. Bal hadda waxaan leenahay waa tawaaduci ahlucilmiga, insaafkoodii iyo arrinta muhimka oo ah faa'iidadii in loo nisbeeyo ciddii waxaanay dee kaba odhan jireen oo taas cilmiga barakadiisu waa cazuhu ilaa qaa'ili, in loo nisbeeyo ciddii tidhi, ciddii aad kaba faa'idaysatay loo nisbeeya, waa cilmiga barakadiisii bay kaba mid tahay. Bal taasi waa intaa asiladeenii, kitaabkiina bixamd illahi tacaala uu inoo dhammaaday. Bal waxaana jirtay markaan eegno mandiqadeenan ee boqolaal sanadood baa kutubta lagu aqrisanayay, oo waana taa aqrintoodii cidna aanay kuba caawinayne, taas aybta ina soo gaadhsiisay cilmigaasee inoo ilaalisay cilmiga mandiqadu taas weeye. Waa dadkeenii, culimadeenii dee bilaada ku sugnayd maaha kuwii dabadeedbe ayaa cilmigay nashrinayeenay u fadhiisteenba taas. Kolle waxaana jirtay hababkii wax loo aqrisan jiray cilmigu ugu sugnaanayay. Kitaab san oo kalea dee markuu dhammaado, horta marka horeba kitaabka cashar kastaba aad baa loo raacanayay, jamaac ahaanna waa lagu raacanayay, waa lagu soo celcelinayay intaan casharkii gaadhin. Ruuxuu keligii maha, waxyaalo badan buu iloobi karaa, ka qarsoomi karaa. Dee rufaqa dad rafiiqyaa jiray marka horena darsiga marka laga baxaba cid fadhiisato oo laga wada dhegeysto, haddana waa la qeybsami jiray oo ilaa casharka kala gaadhayo wixii laylahaay oo dhanna waa la xusuusan jiray. Bal taasi waa mid. Kitaabku markuu dhamaadana kollay laba arrimood oo muhima jiray oo ay samayn jireen oo inaga maanta inaga de waa dad wada mashquulaan nahay. Waa mida horta kitaabkaas waxaa dhacaysayba markuu dhammaado in dib ay iyagu ugu soo wada celinayeen oo ama de iyagoo soo raacanayo lagu soo celin jiray. Wixii markii horena aad bay u raacdeen, imikana kitaabkii ma haddee inaad casharkii la duubay aad dib u dhegaysato un, iyagii iyagoo wixii xusuusanaya raacanaya ay bal cidda ugu roona ha usoo raacdee ay soo dhamayn jireen. Taasi mid bay ahayd. Arrin labaadna way jirto, kolley kitaabka waa lagu celin jiray oo kitaabkii iyadoo taas kitaab baa laba goor saddex goor laguma celinaya, bal calaqal laakiin kitaab de inta la dhigo un la dhaafi jiray may jirin. Inagii kale waxaan leenahay waa duuban yahay, kolna dadkii baa wada shaqaale ah oo taas oo kale oo bal labada arrimoodba kolley iyo raacashadoodii hore aada loo raacan jiray waxay ahayd, iyo iyagoo dee doonayay ruuxani inuu cilmigan bartuu doono inuu isaguba sheekh noqdo uu dadka sii baro, himadaasna ay jirtay sare ee uu lahaa waxaan gudbi, ayaa waxay keenaysay wixii inuu usugnaado oo ay dabdiyaan. Inagii raacasho kolley kutubtii la raacdaa ma jirto, waa la kala tegaya. Waa laga yaabaa ruuxa dee midho way jiraan raacanaya, inta kalena ninka waa shaqaalo oo dee isagoo daalan buu kitaabkii kale iyo waktigiisii kaleba gaadhaya. Marka la dhameeyo waxaan filaya halkii baa la dhigaya, sheekhu markuu dhigayba ayaa ninkii daalibkaana dhigaya oo cid ugu noqonaysa ma jirto, noqod kitaabkii lagu noqdaa ma jirto. Marka kitaabkiina haddaan la raacan oon lagu noqon oon lagu celcelin, taasi kolley welibana rafiiq keliyaba ha samayso, intii isgaadhaysa haba noqoto, iyadoo dee intaa la joogo imika kan iyo masaajidii kaleba ciddii kastaaba ay gooni ahaan halkoodii ugu soo bilaato, kolley waxa kitaabkii inoo sugaya. Arrin kalena aan ogaano, alqawaacid alfiqiya xataa fiqiga caadigaa lamid ma way ka qacri dheer tahay, oo wixii waa wax ka qaamidsan ka qacri dheer oo waxaa guud qawaacid alfiqiga oo kale. Dee kutubtii oran kumaynaan celin, kitaabkii aan islahayn raaciyana imika xagaagii baa naga soo gaadhay. Bal markaa waxaan leeyahay kolley kutubtu raacashadaas baa dariiqo fiican bay ahayd. Raggaa horena takraarkooda Abu Isxaaq Ashiraasi iyo amsaashi, Abu Isxaaq bay kasoo naqliyeen casharka markaas inuu yaran 100 goor ku celin jiray, de iyagu way xafidayeen, korkuu markaa deeta ay kaga celcelinayaan, waxayna hagaag bay u raacanayaan. Hadduu beyt arko ku sugan shaahid loo soo qaato casharka ku jira, qasiidadii buu doonanayo, qasiidadii o dhan buu soo xafidaya, beytka uu kuma sugnaa. Bal taas iyada himadaa maba lihin. Waxaan leenahay lakin calaqal bal raacasho iyo ku noqod iyo kitaabkii marka dee sheeku dhameeyo yaan la dhigine, dee halkii ha laga wado, bal intii seelaysana ha wada raacato. Ruuxii cid kale waayena bal maca nafsi almudaakara maca nafsi iyaduna nafci bay leedahay. Wuxuuna halkii laga soo qaadin si lagu daayo, taasun baa adigu ah dee ruuxii waa dhegaysi un mooyaane wax hadhow ay ka yimaadaan simaar ruuxu uu noqon doono ruux aqriyo kitaabkii oo gudbiya ma noqonayso haddii kitaabkii aan la raacan, lagu celcelin, ama markuu dhamaaday ha noqoto ama inta hore ruuxa lagama rajaynaya salaan kitaabka aynu barto.
Inuu kitaabkaa hadhow nin naqliyo noqdo oo dad u sii gudbiyo. Dee cilmiguna wuxuu ku socdaa inaguna soo gaadhay, ay tahayna inagu inaynu xambaarno dadka dambe inaga dambeeye aan u sii gudbino. Waa isgudbintan iyo naqlintan iyo aqrinta. Haddii la baranayo unoon laba aqriyahayn, cilmi inama soo gaadheen weeye. Waa wixii aada maqashay dee inaad adiguna sii gudbiso, taas baad ajri ku helaysaa. Taas baa cilmigii markaad wax barayso waad mudaalacanaysaa, ad ku noqonaysaa, ad soo diyaarinaysaa, cilmigii kugu sugnaanaya. Taas baanad ku helaysaa dee in ajrigii lakaba imanayay ruuxu markuu dhinto cilmigii uu isagu baray ee laguba intifaacayay ajrigeed qaybna aad ka qaadanaysaa inay diintii sii socoto, cilmigiisi sii socdona aad qayb kaba noqonaysaa. Bal waxaa leeyahay ay tahay inaan ku dadaalo bal umuuraha weeyaan oo arrinteenu aanay noqon kitaabkii waan dhegaystay, waanan dhigay, kitaabkaa waan aqristay, waan aqristay, macnaa ma laha. Kitaabkaa waan bartay, waan fahmay, taas baa arrintu ay tahay. Kitaabkaa waan dhigay oo cid baan u sii gudbiyey. Inkas.